Ceerigaabo waa nabad, Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan tahay, Somaliland baa maamusha, beelaha degaa waa Somaliland. Ceerigaabo yaa laga difaacayaa, se yaa difaacaya? Halkaana waxaynu ogeyn in abaanduulihii guud ee ciidanka Puntland oo beeshan ka soo jeeda uu dagaal ku dhawaaqay, oo dagaal waxaan ahayn ma rabna uu yidhi, colaad baan rabnaa. Zamankani waa zamankii colaadda, colaad baanu doonaynaa inaanu Somaliland aanu la galno. Marka waxaa muuqata shirkaas iyo go'aamada ka soo baxay in la dambabasay dadka, in hoos loogu dhigay baa ayaa muuqata, laakiin wax la dheelsan kara maaha. Famaa ashbaha alleylata bilbaarixa. Walaalaha Warsangeli halkan bay saami qaybsi wanaagsan ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, taliyayaasha ciidamadaa soo socda, wax badan baa soo socda. In ay dowladnimadooda wax ka qayb qaataan oo dhistaan ayaa saaran, laakiin colaaddaa maanta ay alooseen amaba ay aloosayaan inay ka joogsadaan baa wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Bare Khadar Koosaar. Waxaa maanta stuudiyaha guud ee Horyaal TV nagu soo booqday mid ka mid ah barayaasha dalka, kana mid ah haldoorka faalleeya ama faaqida arrimaha siyaasadda ku tacalluqa, waa Cabdikariim Samatalis. Ugu horeyn ustaad, kusoo dhawow Cabdikariim Horyaal TV. Bal ugu horeyn isbeddelka dalka ka dhacay iyo hanaanka cusub ee xukuumaddu ay ku socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal aad baan u dhowahay, waanan salaamayaa adiga iyo guud ahaan barhaweynta Horyaal TV, waana dhowahay. Su-aasha haddaan ka jawaabo, runtii dee waddanka wax ka dhacay isbeddel mug leh, isbeddelkaasoo runtii dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaateen una haqal taagayeen, waana isbeddelka runtii la filayo, la quudareynayo in insha Allah sidii loo baahnaa uu dhaco. Imaanshiyaha uu yimi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro runtii dalka wuxuu uga dhigan yahay qorax iyo cadceed cusub oo usoo baxday ama waa cusub oo dalka u baryay. Madaxweynuhuna runtii meesha wax ka bilaabay waynu arkaynaa, hadday noqoto saami qaybsiga beelihii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwii waagii hore la doodsii jiray amba xuquuqda aan lahayn, sida uu maaragtay xaqoodii u siiyey iyo saamigii ay lahaayeen. Waxaynu arkaynaa reer Awdal oo runtii wax badan tabanayey iyo madaxweynuhu qaabku maaragtay u wajahay arrintooda, oo ay ugu dambeysay marka laga yimaado wasiirada, xaddiga wasiirada ay heleen ee maaragtay fiican ay heleen marka laga yimaado, in xataa maraan fogeyn xataa uu magacaabay amba uu siiyey taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada. Runtii waxaa muuqata madaxweynuhu in uu yahay kii bulshada reer Somaliland ee kala irdhowday isu soo dhaweyn lahaa, walaaleyn lahaa. Somalilandna tii wax ku noqonaysaa waa walaaleynta iyo isu soo dhaweynta iyo maaragtay in laga shaqeeyo midnimadeeda. Madaxweynaha waxaynu ognay golihiisa wasiirada inuu u qabtay kulan amba tababar waxa weeye lagu barayo amba lagu baraarujinayo dowladnimo wadaag, dowlad wanaagga iyo maamul wanaagga lagu barayo. Taasina waxaan hore u dhicin, waxaanay ka mid tahay isbeddelka uu horseedka ka yahay madaxweynaha qaranku. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, culimo iyo caamaba, caruur iyo ciroolaba, waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha in loo duceeyo. Ducadeenna ayuu madaxweynuhu wax ku noqon karaa, innagana wax inagaga dhigi karaa. Culimadii horena waxay odhan jireen: low kaana lii dacwatun mustajaaba maa jacaltuha ilaa lisuldaan. Haddii aan yeelan lahaa baryo Ilaahay aqbalayo, madaxweynaha amba ninka talada ummadda Ilaahay gacanta u geliyey ayaan mar kasta maaragtay u ducayn lahaa. Marka aynu u ducayna Ilaahay xilkan inuu ku asturo kana dhigo kii diinta dalka iyo dadkaba u roonan lahaa. Marka runtii isbedel weyn baa dhacay, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa.
Waayahay ustaad Cabdikariin, bal hadda dhinaca iyo colaadii Ceerigaabo iyo qeybo ka mid ah bulshada degta gobolka Sanaag, go'aamadii ay soo saareen siday kuula muuqataa?
Horta waxaynu ogeyn colaadii hore ee magaalada Laascaanood iyo kolley qaabkii ay u dhacday. Magaalada Ceerigaabo magaalo nabdoon bay ahayd, sanawaad la wada degan yahay, nabadaasaana lagu nabad iyo caanamaalay. Imikana danteedu waxay ku jirtaa in la wada deganaado.
Maaragtay walaalnimada iyo midnimada iyo nabadda laga wada shaqeeyo ayay ku xidhantay danteedu. Walaalaha Warsangeli maaragtay shirka qabsaday, runtii go'aamada ay soo saareen ma yahayn go'aamo u adeegaya nabadda iyo guud ahaan wada noolaanshaha iyo xasiloonida. Haddii aada akhrideen go'aamada, qodobada qaarkood waxay aada u shabahaan qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Laascaanood ee ay garwadeenka ka ahaayeen odayaasha garaadadooda ah oo runtii dee maaragtay balaayo aloos ahaa. Ragga qaarkood oo magaalada Laascaanood shirkaasi ka abaabulayay amaba colaadda kaga dhawaaqayay, u sacbatumayay, kuwa dagaal ku baaqayay ee garaadada sheeganaya, waxaa la tilmaamaa 15 sannadood inaanay magaalada Laascaanood iman amba aanay ka warhayn. Markii koowaad ay fooda soo geliyeen ay yimaadeenna inay colaad ay ku baaqeen. Marka qodobada qaarkood waxay runtii aada u shabahayeen oo shirkii Ceerigaabo ee walaalaha Warsangeli ka soo baxay waxay aada u shabahayeen qodobadii ay soo saareen walaalihii reer Laascaanood. Waxaa ka mid ah qodobka guddida 35-kay magacaabeen, famaa ashbaha leylata bilbaarixa. Yacni qodobada qodobkaasoo kale wuxuu aada u shabahaya qodobkii guddidii 45-ka xubnood ahayd ee ay ku dhawaaqeen colaadda aloosayay ayay u muuqataa. Qodobka difaaca ay sheegeen, Ceerigaabo waa nabad, Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan tahay, Somaliland baa maamusha, beelaha degaa waa Somaliland. Ceerigaabo yaa laga difaacayaa, se yaa difaacaya? Hadday difaac noqoto dee Somaliland bay ka tirsan tahay, Somaliland baana ka talisa, beelaha degaan waa reer Somaliland. Somaliland xukuumaddeeda ay saaran tahay inay difaacdo oo wixii dhibaato keenaya ka difaacdo ay ka qabato. Marka go'aanka ama qodobka odhanaya ay soo saareen walaalihii ku jira warmurtiyoodkoodii in la difaaco Ceerigaabo, isweydiintu waxay tahay yaa laga difaacayaa? Waxay u muuqataa in colaad la aloosayo oo la doonayo maaragtay isku dhac Laascaanood ka dhaco kale inuu jiro. Iminkana sida muuqata, inkastoo dadyo fara badan oo falanqeeyayaal ay siyaabo qaldan u dhigayeen warmurtiyeedkaas oo ay maaragtay dambabasayeen oo lahaayeen maaragtay amba af maakhri buu ku qoran yahay ama maaragtay waa iska go'aamo siyaasadaysan, laakiin waxaa muuqata go'aankaasi mid la dheelsan kara inaanu ahayn, go'aan colaada inuu yahay. Walaalaha waxaan leenahay ka jooga baan leenahay.
Haddii ka joog waayaana?
Walaalahaasi colaadda inay ka joogaan, colaad cid wax ka faa'iiday abid lama arag. Soomaalina haddii maaragtay intaas sanay dagaalamaysay, dagaal iyo colaad waxba kumay kala qaadin, laakiin dowladnimada iyo wada deganaanshiyaha iyo xasiloonida in la ilaashado. Walaalaha Warsangeli halkan bay saami qaybsi wanaagsan ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, taliyayaasha ciidamadaa soo socda, wax badan baa soo socda. In ay dowladnimadooda wax ka qayb qaataan oo dhistaan ayaa saaran, laakiin colaaddaa maanta ay alooseen amaba ay aloosayaan inay ka joogsadaan baa wanaagsan. Waayo colaad waxa laga dheefaa runtii waa dhiig iyo xumaan bay noqonaysaa. Marka waxaan soo jeedinaya anigu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waddo kasta oo walaalahaasi jidkii nabadda loogu soo celin karo inay maaragtay maraan, colaadna intii laga dheeraan karayo laga dheeraado, laakiin digtooni mar walba la qabo. Maanta shalay waxaan arkaynay ugaaskii guud Warsangeli oo la shiray maaragtay madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland. Halkaana waxaan ogeyn in abaanduulihii guud ee ciidanka Puntland oo beeshan ka soo jeeda uu dagaal ku dhawaaqay, oo dagaal waxaan ahayn ma rabna uu yidhi, colaad baan rabnaa. Zamankani waa zamankii colaadda, colaad baanu doonaynaa inaanu Somaliland aanu la galno. Marka waxa muuqata shirkaas iyo go'aamada ka soo baxay in la dambabasay dadka in hoos loogu dhigay baa ayaa muuqata, laakiin wax la dheelsan kara maaha. Famaa ashbaha leylata bilbaarixa.
Waayahay Cabdikariin, haddii aynu intaa kaga imano arrimaha colaadda iyo Sanaag iyo arrimaha ku tacalluqa, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo waxa weeye isla xisaabtanka uu gudaha maanta magaalada Hargeysa ku qabtay, sidii kuula muuqata adiga?
Sidaan horeba u tilmaannay, iminkana aynu ku celinayno, Maayar Cabdikariim Axmed Mooge waa xidig, waa xidig waxa weeye, amba waa dayax baa la odhan karaa, amba qorax Somaliland ama guud ahaan shacabweynaha caasimadda Hargeysa usoo baxday. Waxaa la odhan karaa waa nin maaragtay ku dhiiraday waxay ku dhiiran waayeen nimankii ka horreeyey oo dhan. Waa nin ummadda hantideedii iyo maalkeedii iyo cashuurtii uu ka warinayay iska xakameeyey oo iska qabtay. Waa nin u daacada u shaqeynta caasimadda. Waxqabadkii maanta uu soo bandhigayna waxqabad mug leh Oo miisaanle buu ahaa sida maanta muuqatay. Muddo 3 sannadood gudahooda ayaa maayarka caasimaddu ama guud ahaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo maayarku garwadeen uu ka yahay ay ku hirgeliyeen magaalada Hargeysa in laga dhiso 71 waddo. Degmooyinkii maayarka lagu xamanayay lahaa uu ka soo jeeda amba maaragtay waa dadkiisii maaragtay iyo qabiilkiisa degan na maaragtay ay ka wadooyin bateen degmooyinka maaragtay Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Ibraahim Koodbuur 15 waddo ka dhisay, 26-ka Juunna 12 waddo ka hirgeliyey, halka degmada Maxamuud Haybe iyo Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge ay intaa ka yar yihiin. Degmada Maxamuud Haybe 8 waddo sida maaragtay ku qoran warbixinta amba maaragtay waxqabadka uu soo bandhigay. Degmada Maxamed Mooge 4 waddo ayaa ku xusan, Macalin Haaruunna 8 baa ku xusan, halka Ibraahim Koodbuur ay 15 waddo tahay. 26-ka Juun oo maaragtay meelihii ugu badnaayee shacabka laga abaabulayay ee lahaa ku mudaharaada amba ku kaco oo aflagaadeeya oo dura maaragtay 12 waddo laga hirgeliyey. Marka shacabka guud ahaan shacabweynaha maayarku shacabweynaha caasimadda Hargeysa si guud buu ugu wada shaqeynayaa. Meelihii lagu tuhmayey baana ka waxqabad yar, kuwii tuhmayey baa ka waxqabad badan waxqabadka maayarka. Marka shacabweynaha caasimadda Hargeysa waxaan leeyahay maayarka yaan laga degdegin. Intaa uu maanta qabtay labada sane insha Allah soo socda amba imika insha Allah wuxuu qaban doono ayaa ka badan doona baan aaminsanahay waxa imika uu qabtay. 3 sano gudahoodna 71 waddo in la dhisay waa waxaan hore loo arag. Dee qoraxdana maaragtay saacabada laguma qarin karo. Maayarku waa shaqeeyey, waanu shaqeyn doonaa ayaan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo dhamaaday waraysiga aynu la yeelinay mid ka mid ah barayaasha ama macalimiinta dalka, Cabdikariin Samatalis. Waxaa waraysiga la socodsiinaya anigoo ah Bare Khadar Koosaar, dhinaca kamarada Injineer Muuse. Waxaan igaga tegayaa tan intaan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.